Waxaana wanaagsan akhyaarteena daawanaysa ay kusoo dhawaada warkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable hadahan oo kale aad daawataan. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada aad wararkayga ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa habeenkii xalay ahaa kormeer ku sameeyey qaar ka mid ah wadooyinka gobolka Banaadir oo uu maamulka gobolka Banaadir ka wado howlo dib loogu dayactirayo nadaafadii ay lahayd Muqdisho wadooyinkeeda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si toosa usoo indheindheeyey qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir iyo wadooyinka sida ay maamulka gobolka Banaadir uga wadaan ololaha nadaafadda ee dib loogu soo celinayo bilicdii ay lahayd magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ayaa warbaahinta la hadlay islamarkaana maamulka gobolka Banaadir ku bogaadiyey hanaanka ay wax u wadaan oo ay dib ugu soo celinayaan bilicdii magaalada Muqdisho ay lahayd.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu sameeyey kormeer uu ugu guurgalayo xaaladda bilic iyo gobolka Banaadir ee caasimadda aynu ku noolnahay magaalada Muqdisho. Sida aad ka warqabtaan, gobolka Banaadir maalmihii u dambeysay waxa uu aad ugu howlanaa soo celinta bilicda magaalada Muqdisho oo uu waqti badan geliyey iyo nadiifinteeda iyo sidii nalalka solar systemka dib dhammaan caasimadda waddooyinkeeda oo idil loogu howlgelin lahaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya sida caadada ahayd wuxuu aad ugu kuurgalay howlihii ay gobolka Banaadir soo bandhigeen maanta ay ku soo bandhigeen tubta arrimaha bulshada.
Jaamacadda Carabta ayaa waxay qorsheynaysaa kulan looga hadlayo arrimaha Soomaaliya maadaama Soomaaliya ay qayb ka tahay Jaamacadda Carabta. Kulanka oo la sheegay in uu dhici doono bisha December ee ina soo aadan ayaa lagu falanqeynayaa hanaanka amni iyo dhaqaale ee Soomaaliya waqtigan sameynayso. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Jaamacadda Carabta ayaa sheegay in kulankaasina uu ka mid yahay yabaho loo sameynayo Soomaaliya, gaar ahaana lagu lafagurayo arrimaha amniga ee Soomaaliya maadaama waqtiyadii u dambeysayba ay Soomaaliya sameynaysay dib u soo kabasho dhaqaale iyo mid amni intuba. Taliyaha ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee magacooda marka lasoo gaabiyo Africa Com loo yaqaano ayaa soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyagoona garoonka ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay safiirka dowladda Mareykanka oo fadhiya Soomaaliya. General Thomas, taliyaha ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee magacooda loo yaqaano Africa Com, ayaa la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyagoona ka wada hadlay hanaanka amni ee Soomaaliya iyo sidii Mareykanka oo u laba jibaari lahaa dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa Mareykanka waxa uu laba jibaaray duqeymaha ka dhanka ah ee Al-Shabaab. Donald J. Trump, madaxweynaha dalka Mareykankana, waxa uu sheegay in kulankii ay ku ballansanaayeen hogaamiyaha Ruushka ee Vladimir Putin uusan qabsoomi karin. Kulanka oo ay ku ballansanaayeen kadib markii uu dhaco shirka wadamada ku hormaray warshadaha ee G20-ga in isaguna lagu barbar qabto ayaa Donald Trump waxa uu sheegay kulankaasi inaanu suurtagal ahayn. Haweeney afhayeenka aqalka cad ee looga arrimiyo Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay in kulanka labada hogaamiye ee Donald Trump iyo Vladimir Putin uusan suurtagal ahayn maadaama Ruushku uu faragelin qaawan ku hayo Ukraine. Dowladda Ukraine ayaa waxa ay sheegtay in Ruushka uu ku soo qaaday weerar daadaansi isla markaana ciidamada badda ee Ukraine ay kala wareegeen markab. Dowladda Mareykanka ayaana waxa ay sheegtay in hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin arrintan haddii uusan ka jawaabin ay cunaqabatayn saari doonaan, isla markaana midowda Yurub baaq u diray ku aadan in Ruushka wax badan laga qabto. Hogaamiyaha Ukraine ayaana baaq u diray midowda Yurub iyo Mareykanka in ay ka soo gaaraan faragelintan uu Ruushka ku hayo Ukraine. Guud ahaan intaa ayaan ku saafmeerayaa warkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable. Anigoo Maxamed Cismaan ah ayaa waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.